Soomaaliya ay horta ayaamahan waa aragteen barbagandada meelaha ka socda. Caawaxa gadaasheeda waa Ikraan Tahliil Faarax, waa walaasheyda. Gabadhan waa noosha. Ikraan hooyadan ma dhalin. Ikraan hooyadeed lacagay qaada. Faarax waa walaasheyda. Marka Soomaaliya dadkan ku qaraabanayo beenta iyo barbagandada horta xagga dhiga, waa idinku soo laaban doonaa waqtiyada igu yar. Tan oo waxaan ka dhawaajinayaa ninkii u sarreeyey NISA oo markii hore ka dhawaajiyey oo yiri gabadhan cidihiyaa dilay, Arsenaalaa dishay oo yiri, oo ciddina ay kusoo beenaysay, haddana ay kusoo beenaysay, uu maamadana inta u tagtay uu yiri 2 maalin iga warsug, warkaasna uu ka dabageeyey, uu nin wariye ah oo u dhiibay xataa iyada oo wicin. Xagga dhig. Intaa layska daba rafanayo Juunta Juun hal sanay noqotay. Halkii sano maxay dhashay? Inuu baxo xilka markii laga qaaday, meel walboo galay, xildhibaan uu raaday, si walboo yeelay, xil uu ku gabado maxkamad aan lagu saarin uu raadiyey, waa uu noqon weyse. Waa baxay, wuxuu tegay Turki, wuxuu yiri Mahad iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa gabadhaas. Okay, waa joogtay, NISA u sarreysay, Mahad mucaarad u ahaay, waa kaasoo horjeeda, banaanka u taagnaay. Gabadhaan inuu dilaa ogeed, soo ma? Waa keeni laheed, waxaa dhihi laheed waa kanaa ninkii gabadhii uu dilay, saan waaye gabadhaan meema haystaa dhihin, cadeymanaa keeni laheed. Ilaa cadeyma haysatidoo waa cararto, waxaa tiri Turkiga tagay soo dadaacisa. Marka waxaa istiri ciddaan haddii dhahdid gabadhiini Mahadaa aa dilay ama xaggay aadayaan ee kiiskan adiga saas ugu dhuuma istiri, taas kaama harin horta, taas kaama harin, cadeymanaan kaa rabnaa, xagga noo dhigtaas. Tan kalood social media kusoo dhexdaynaysidood nimanka baaha inta lacagta soo siiso cirada leh oo dhahaya Ikraan hooyadan ma dhalin, Ikraan hooyadeed lacagay qaadatay. Marna Qaali waxaad leedihiin lacagay qaadatay, fiiri carabkiiniyaa 20 ah. Marna waxaa leedihiin Qaali Maxamed lacagay qaadatay, marna waxaa leedihiin maxay aheetay ayada ma dhalin oo hooyadeed gabadha Madheeray joogtaa oo Madheere ay ku dhalataa leedihiin, oo Mandheera maxay aheetay aabeed ka shaqayn jira. Horta adeerkay Mandheere kama shaqaynin, weligiis kama shaqaynin, Mandheerana kuma dhalanin Ikraan, Mandheerana hooyadeed ma joogto. Runtaa idin sheegaa, ma kasteen? Qaali Maxamed Guhaadaa dhashay gabadhaan, ma kasteen? Laga soo hoos qaaday. Marka tan kaloo laydinku mara abaabinayo shicibow, adeer Tahliilna weligiis Mandheere kama shaqaynin. Midda kaloo laydinku mara abaabinaya aan marka rabaa, gabadhan waa nooshahay waxaa laga wata ma fahanteen idinka? Weli ma fahanteen arrintaa waxaa laga wata? Waxaa la rabaa Ikraanaa nool markii la dhahaa dadkii dhan inay xagga ku yaacaan, la farxo, Ikraanaa nool, xaggay jirtaa, xaggay joogtaa? Ninkan kiiskiisa dhan oo goosgoos ka dhigta musalsalkii xumaaye oo ninka kasoo
Dadka degaanka koonfurta degan ay ka mid yihiin ehel iyo macriifo intaba aan ku leenahay, dad degaanka deganna aan nahay. Waxaan soo xaqiijinnay oon soo helnay gabadhii Ikraan Tahliila horta ma dhimanin, alxamdulilaahi dhaha. Xaqiiqdii warkaan idiin haynaa, xaqiiqdii baan idiin haynaa. Alo, asalaamu calaykum. Wax miyaan ka tegey? Haa, yah, wax miyaan ka tegey? Okay, live-an ku jiraan, kugu soo celiye. Ay, live-an ku jiraan, kugu soo celiye. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee mashruuci ahayd oo la soo xaqiijiyey inay nooshahay, ay aroos tahay, degaanadii la geeyey iyo goobtii u dambaysay ay ku nool hadda ay ku nooshahaan haynaa xaqiiqdeedii. Hala share gareeyey barnaamijka oo hala isgaarsiiyey, bilaahi calaykum share gareeya. Ma hadlayo ilaa la share gareeyo, ilaa aan dadkii gaarsiisana wallaan hadlayn. Markee waxaa weeye arrintani waa xasaasi waay, arrintani waa xasaasi. Warkaana maalintaad aragtaan ayaad annaga noo qiri doontaan difaac qaran iyo gurmad qaran oo dad dhihi doontaan war nimankani waa xogogaal. Degaanada aan tirinayno oon sheegayno, tuulo iyo degaan aanan qof macriifaha iyo qof ehel ah uusan noo joogin ma jirto, ama qof saaxiiba ah uusan noo joogin ma jirto. Share gareeya oo isgaarsiiya. Horta gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee kooxdan Al-Shabaab ee ka tirsan baarlamanka ee Mahad Salaad uu hoggaaminayey ay afduubteen oo ay fududaynteedana ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, sida uu xaqiijiyey Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta arrintii dabagal baan ku samaynay haddaan nahay dadka deegaanka degan ee macrifadan ula koonfurta Soomaaliya, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan samaynay baaritaan dheer ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan, annagoo iskaashanayna. Horta intii uu Fahad Yaasiin sheegay gabadhan in madaxtooyada timid, shaqo soo doonatay, dabadeed gaariga Mahad Salaad lagu qaaday, dabadeed Alcadaalo fududeeyey, dabadeed la geeyey meesha la yidhaahdo, maxay ahayto, Daarusalaam, gaari looga qaaday, degaanka duleedka Jilib la geeyey, lagu qowracay, waxbaa ka soo noqday. Baaritaan baan galnay. Jamaal Nuur Jamaal, ninkii la yidhaha Jamaal ee u shaqeeya Janaal Forna waa soo arkay, annagana dadkii kale soo arkay baa noo warramay oo tuulooyinka Arabow, Arbay Cabdi, Turdho, Hawaii, Ambresa, inta degaan oo gabadha ay tagtay iyo qaabka ay ku tagto o dhan baa noola soo xaqiijiyey haddaan nahay shabakadaha halgan wadaagta ee gurmud qaran iyo difaac qaran. Waxaan rabaa intaasi Fahad Yaasiin waa noo sheegay. Maxaa dhacay marka gabadha markii la qaaday oo laga qaaday magaalada Muqdisho, gaariga bullet proofka ee Mahad Salaad waxaa ka hor yimid gaari saarif ah oo kalarkiisu guduud uu yahay oo uu wato nin afduuban oo lagu magacaabo Amiir Samiir Almujaahid. Sug, waa ka ninkii iisoo diray ee jooga deegaanka Ambareeso jooga, uu iisoo warbixinta iisoo diray aan siinayaa, oo u dhashay Bangaladesh ayaa ka hor yimid oo gaari saarif wato. Ninkii gabadha lagu wareejiyey, waxaa la geeyey deegaanka Hawaii oo taliska weyn ee ururka uu ku leeyahay jamhaadka. Waa loo fariistay gabadha, waa la waraystay. Waxaa la yidhi, "Bal noo warran, adigu ma sirdoonka soo kamaad tirsanayn?" Gabadha waxay tiri, "Anu koorsaan aaday, sirdoonka hore waa u shaqaynayay, laakiin hadda ma shaqeeyo. Waagii Sanbaloolshe uu shaqaynayay madaxa brotokoolka waan ahaa. Koorso waddanka la yidhaahdo Ingiriiska waa la geeyey, laakiin hadda ma shaqaynay, shaqaan ra-iisul wasaaraha usoo doontay." Okay, Mahad Karate iyo nin kale, Sheekh Xasan Yacquub, iyo nin kaloo amiir ah oo gobolladan Gada iyo Jubbooyinka haysto, Maxamed Carab, oo isagana ah taliyaha jabhadaadka oo lagu bedelay ninka la yidhaahdo Abudulyadayn, iyo wadaadkii amiirka ahaa ee gaaljecalka ahaa. Waa la fadhiista, shuuraa loo saaray. Wixii waa dumar, maxaynu samaynaa? Ma dilnaa mise waan daynaa? Oo dhabarkeedii wixii waa warshad oo ma isticmaalnaa? Mujaahidiin bay noo dhalaysaaye, maxaan samaynaa? Ayadii markii waxaa lagu tashaday, go'aan lagu gaaray, shuuradu go'aan ku gaartay gabadhan in nin lagu daro, nin mujaahid ah oo muhaajir ah say sheegayaan in lagu daro. Dabadeed gabadhii waxaa loo soo jeediyey laba mid adaa door u leh: inaad islaamka la joogto oo nin gabar baa tahay, warshad baa tahay, ilaahayna u toobadkeen, nin mujaahidaan kugu daraynaa oo muhaajir ah oo ilaahay dartii u soo hajrooday, inaad halkaan degnaato oo aad noolaato oo aad mujaahidiin berri dagaalka gasha noo dhashaan rabnaa. Halkaa raalli ma ku taha mise waa ku cunnaa, waa ku dilnaa? Waxay tidhi, "Aniga yaa lay dilinay, mujaahidkaa laygu daro." Waxaa la joogaa deegaanka Hawaii. Ninka Samiir Almujaahid la yidhahda ee Bangladeshka u dhashay ayaa gabadha horta loo aroosiyey oo lagu daray. Way soo baxeen, waxay yimaadeen deegaanka Arbay Cabdi oo Jilib u dhow baa la keenay. Halkaasay ku aqalgaleen, toddobaday kaga baxeen. Waa la qaaday, Jilib baa la geeyey, waa laga sii kaxay.